Habsocodka sansadka iyo hirarka gagabaninan hadal ku socodsiiya banimaanka ku hayaaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii xiisaleyd lahaantiinba daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta iyo goor kasta aadna daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan suugaanta Soomaalida. Waxaanu ku sugannahay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Waxaa noo suurta gashay inaanu halkaasi aanu kula kulanno abwaan dacyar oo dabcan xigmad aad u tiro badanna ee ka buuxdo, waanu jecel lahay bal inaanu ka maalno xigmadda ku jirta. Abwaanku waa abwaan Cabdirashiid Jaamac Boos oo ka mid ah abwaaniinta da'da yar ee ku nool waddankan Sweden. Abwaan, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somsa TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay TV-ga. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamayaa. Salaan gaar ahaaneed waxaan salaamayaa bahda saxaafadda dhammaantood, maadaama ay soo gudbiyaan bulshada baahideeda iyo waxyaabaha ay tabanayaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin labadaba. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa bahda Somalisat.
Waan gartay. Dabcan Cabdirashiid, waxaad ka mid tahay abwaanada da'da yar ee ku nool qurbaha. Dabcan waxaad kaa muuqataa dhaqankii hore ee Soomaalida, adigoo go'ishaalka iyo koofiyaddii iyo dabcan iyadana dhaqanka kale ee qurbaha markaad fiiriso suudkiina gashan, labada dhaqan ba isku daray. Cabdirashiid oo dabcan waxaad ka mid tahay abwaan baa tahay. Dabcan waxaan dhegeystay heese badanaad samaysay, gabayo badan baan dhegeystay oo dabcan miidiyada ku jira. Maxaa ka mid ah waxyaabaha aad samaysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ka mid ah heeso. Runtii anigu heesaha qof aada u jecel inaan sameeya ma ahayn, laakiin marka aad aragtid qof kaa soo codsado ama ku yidhahdo hees noocan baa u baahnahay, maadaama aad bogaan tahay, waxayan ka fursanayn inaad u samayso wixii ay maskaxdaadu kari karto inaad u samayso. Tan gabayada oo aan tiriyana, runtii xaqiiqdii anigu xagga suugaanta, weliba gabayada ama heesaha, ma aan jeclayn, laakiin waxaa igu kalifay markaan arkay bulshadu inay baahi u qabto wax badan, weliba systemka la yidhaahdo gabayga. Wax la yidhaahdo suugaantu waa qaybsantaa, gabayga marka waa gaar. Marka waxaan arkay godkii gabayga oo hoos u ciiray oo ama hees ama waxyaabo kale ama loo qaadayo. Marka anigu godka aan soo noolaynaya ama sida aan ugu luuqaynaya waa sidii la odhan jiray gabayga aan ka soo gaadhnay awowayaasheen taariikhaha mid hore iyo mid dambaba. Marka saasaan rajeynaya.
Waan gartay. Abwaan, waxaad sheegtay dabcan abwaanna waa tahay oo dee gabayadana waxaad ku caanbaxday waa gabayadan filaya, oo inta badan waxa ugu badan yihiin gabayo. Dabcan saad sheegtana markay marxaladi dhacdo oo qof kaa soo codsaday baad u samaysaa. Marka heesaha aad samaysay ilaa hadda maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah wallaahi hees aan u sameeyey nin fanaanah oo aada qaali u ah oo la yihahdo Dhaga Cadde, oo heesta kolleyba heestaas adigu dareenka aan ku sameeyey si kasta ha noqoto bulshadu iyadaa iska fasilan doonta, waayo dareenka bulshadu waxaan ku hadlayno suugaanta lagu hadlaya waa hadalkii uun oo la qurxiyey. Marka kolleyba waxaan ka xasuustaa nafaan kula jooginoo nafaca kula qaybsato ku nuugto aadan arag sidaad uga nuuxsataa. Kolleyna taana waxaan ka helay bulshada dareen ay qabto baan ka helay, laakiin inkastoo aan dadka u daayay kole waxaa laga yaabaa dad badan inay saamayso ha.
Waan gartay. Heesaha kale ee wadanaya, dabcan waxaad hadda kasoo qayb gashay xafladdii Khaatimo oo dhowaan ka dhacday Stockholm. Iyada halkaa waxaan daawanayay gabar runtii oo aad u cod macaan oo Ifraax Aragsan oo halkaas ka qaadaysa hees wadaniya. Heesta iyada ma adaa sameeyey? Maxay miraheeda ka mid ahaa?
Haa, walaahi anigaa sameeyey heestaas. Waxaan ugu sameeyey gabadh waxay tiri heestaas waan u baahanahay. Heestuna waa hees aan macnaha cidna dhibayn, laakiin waa laga yaabaa dadka qayb inay u qaataan. Laakiin heestu kolleyba waxaan ka xasuustaa ninkii qarin lahaa iyo ninkii qiri lahaayow qadar eebbe mooye qaran weeye Khaatumo. Marka taana waxaan uga jeedaa, waad ogtahay oo Soomaaliya burbur baa ku dhacay qarankeedii weynaa, dadkii bilaa-aadanka ahayna nin waliba dee gurigiisii inuu hagaajisto bay noqotay. Marka dhib bay ku tahay dadka qof yidhi gurigaygaan hagaajisanaya in qof kale ku yidhahdo gurigaaga hagaajin maysid. Marka muhiimaddu waxay tahay iyadoo bahashu qabyaalad iskaga salaysan, meel kastoo aynu joogno Soomaaliya qabyaalad ku burburtay, qof walba in loo daayo waxa uu kaga cabanayo Soomaaliya, dee isaguna inuu dad kusii dhibaateeyo way adag tahay. Marka waxay noqonaysaa qof walba gurigiisa in loo daayo, gurigiisa soo dhisto, nidaamkiisa soo dhisto, walaalnimo iyo ehelnimo iyo tulimanimona laysugu yimaado.
Waan gartay. Gabyada aad qaato ee aad hadda ilaa hadda samaysay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah gabay baa ka mid ahaa Ummad Yahay la yidhaahdo. Kaasna waxaan ku tiriyey Qaraxii ka dhici jiray meesha la yidhaahdo Muqdisho ee ardayda Turkiga loo qaadayey.
Waaya Cabshiidow, ee gabayga ummadda bal intaadan ku luuqayn ee miraha wax yar maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah: ummad yahay magoolkii cuntay ee madaxda leynaysa, ummad yahay ninkaan maaragayin midigta goynaysa, ummad yahay midnimo diidan iyo magaca Soomaali, ummad yahay intii muran ka jiray laga muraad yeeshay, ummad yahay dadkii marisay aan maqasha reebin.
Waa tahay, ummad yahay intii dadka marisay ee maqasha reebeen. Waa tahay daawadayaal, bal nala yara daawada gabaygaas.
Gabaygan ummad yahay baa la yidhaahdaa. Ee markaa ummaddan hor iyo dibtoonna aan meel la u socon buu ka hadlayaa. Marka waxaa ku yidhi, inkastoo ay gabayga xoogaa arartaani ay ku jirto aniga oo leh maaragtay istilmaamaya, mada gabayga waataan beryahan marinkii lay diiday, mada gabayga anigoo yarban maahir ku ahaaye, waataanka moogaa beryahan caska lay mooday, murtina igama guurine inaan mariyo baan diiday, malkadaan ku jiray baan arkay dhaxaani mawliis. Ummad yahay mogolkii cunta ee madaxda laynaysa, ummad yahay ninkan maaragayn midigta goynaysa, ummad yahay midnima diidan iyo magaca Soomaali, ummad yahay intii muran ka jiray laga murad yeeshay, ummad yahay dadkii madhiisayaan maqashareebe, ummad yahay sidii muqaaliskii meel kastaba taagan, ummad yahay muduganee dal kale laga masruufayo, ummad yahay sidii mawjadii meel la degi weyday, ummad yahay dhegtii maqaashayay idinka mansood, ummad yahay mareegaha gashaye marinkii loo diiday, ummad yahay sidii ruux maldahan marinkii loo diiday, ummad yahay sidii ruux maldahan macallin loo waayey, ummad yahay sidii moodhar jabay biriba meelaaday, ummad yahay sidii moodhar jabay beriba meelaan, ummad yahay sidii ruux maldahan marinkii loo diiday, ummad yahay melaan noqotay kala macashaysa, ummad yahay melaan noqotay kala macashaysa, ummad yahay wixii soo mariyo maanta garanaynin, ummad yahay qabyaaladii martaan meelu wada jeedin, ummad yahay mindiya hasidatee marisay wiilkeed, ummad yahay qabyaaladii martaan meelu wada jeedin, ummad yahay mindiya sidatee marisay wiilkeed, ummad yahay sidii marinkii loo diiday, ummad yahay sidii ruux maldahan marinkii loo diiday, ummad yahay ninkii maal ka dhacay madalka faanayo, ummad yahay maskiinkii lahaa milicda u jiifo, ummad yahay matanahan kalana maarmaynin, ummad yahay matanahan kalana maarmey, ummad yahay dalkeedii martidayaan ka murugonin, ummad yahay dalkeedii martidayaan ka murugonin, ummad yahay mihigowtashiyo kuwa mataalkiisa, ummad yahay waxay magan tahay cidi malayn weyd, ummad yahay micinkaan lahayn qoriga mooyaane. Waxaan u malaynayaa gabaygaas ummad yahay buu ahaa, gabaygaasuu ahaa.
Gabaygan dabcan gabay aada u qiiro badan buu ahaa oo aan filayo dad badan oo daawadayaala inuu aada dhiigooda u kiciyey. Gabayada kale ee wadaniga, dhanka wadaniga wax ma ka tirisay?
Haa, waa ka tiriyey.
Oo kan laftarkiisu waa wadani. Gabaygana aan tireeyey oo aan kaga hadlayey taariikhdii Soomaaliya soo martay iyo dhibaatada loo soo maray ee xornimada inaan layska helin, iyo sida markii dambe fududayd oo dadku u baabi'iyey, iyo sida uusan wakhtigan uba ogeyn inuu wax baabi'iyey. Kaasaa jiray isna.
Waan gartay. Marka gabaygaas goormaad tirisay?
Gabayga waxaan tiriyey 2011-kii baan tiriyey.
Waan gartay. Marka mirihiisa maxaa ka mid ah?
Wallahi midhihiisa waxaa ka mid ah de gabaygan wuxuu tilmaamayaa saddex meelood oo gumaysiga ugu badnaa, saddexda meelood oo taariikhda de lasoo qaato. Ciddii aan ilaaweyna waan ka cudur daaranayaayoo waan kusoo dari lahaa, laakiin Axmed Gurey, Daraawiish iyo SYL si kasta ha u kala dambeeyeen taariikhdoodu. Marka saasuu ku saabsanaa gabaygaas.
Waan gartay. Marka miraha maxaa ka mid ah gabayga?
Gabayga midhihiisa waxaa ka mid ahaa nin dulyari wuxuu cararay oo iga dabraacaya waxaan duurka seexdo oo ugaadh deris ahaanaaba, digrigii wadaadkii wuxuu igu dardaarayay calankaa dushaydu ahaa doqoni waa moog.
Waa gartay. Calanka dushaygu ahaa doqoni waa mooge. Daawadeel, bal nala yara daawada hadda gabaygaasi.
Axmedow namijiyo waxaan omin dafaa jigjigayo waxaad hereer dulmeeraysay, dafaa jigjigayo waxaad hereer dulmeeraysay, xornimo inaad doonaysaan cidina diiday, aniguna dadaal baana tan iyo dayrtii debee xornimadii waxaan dalow ka raacday, diifiyo xanuun iyo wixii daqara i gaadhay, waagii dilaacaba waxaan waran ku doonayay oo doronahaygii wixii cadowgu dooxaye. Dumar waxaan ka dheeraaday iyo meel dugsiya seexo, dalandoolka laylkii waxaan dibad wareegayay, nin dilaalay yimi waxaan diiday hadalkiisa, waxaan doora weynu kufriga diriir ku qaday. Nin dulyari wuxuu caraaray oo iga debraacayay, nin dulyari wuxuu caraaray oo iga debraacayay, waxaan duurka seexdo ugaadh derisaanaba, digrigii wadaadkii wuxuu igu dardaarayay. Calanka dusheenu ahaa doqoni waa mooge, calanka dusheenu ahaa doqoni waa moog. Ilay daali maye waxaan dib ugu lamayey, janaraal iyo duubyale waxaan waran dabsinayey, dunyaday wateen iyo waxaan dirtay qorigooda, dalan baabigoodii wixii dibadda loo dhoofshay, dalan baabigoodii wixii dibadda loo dhooftay, dayiciyo hayooy dii wuxuu dunida gaadhsiiyey. Diyaarada xooggale wuxuu nagu duqaynayey, daarihii taleexiyo wuxuu doomiyey reerkayga, dalowgii waxaan reera kale duhuru aadayay, calanka dushaydu ahaa doqoni waa muug. Hayeeshee da'kalaanu kacdiyo dana badileegu xaqu daalac weeye markii gaalka lala duuday, isagoo dareen qaba markii looga digay reerka, xornimadii intuu daadiyuu iga dabayl raa. Calankoo daruur weeg markii lagu ducaynayey, koonfur iyo waqooyiba markii laga damashaaday, afarteeda oo dihin markaan xana kaga duugay, afarteeda oo dihin markaan xana kaga duugay, daayin bay xamdii baan lahaa dayr ha loo dhigoye, daraartii anaan maalin buu dilay dhurwaagii, daraartii anaan maalin buu dilay dhurwaagii.
Cadowgii dulyururay haddiina lagu soo daayey, damiciisi weeye hadduu dab isugu dhiibay, doqonnima awgeed haddii laysu wada dooxay, dekanoo inaad kala gasheen laysdocmaari waayey, dabka qaata mooye haddii daya laga waay, dabka qaata mooye haddii daya laga waayey, dabka mooye qaata mooye haddii daya laga waayey, dabka qaata mooye haddii daya laga waay. Duluucdiyo ujeedaduna waa dabargoyni, waxaa loogu dawgalay markaad samaha diideeni, diinti ilaah iyo sharciga daba martayseeni, dabaqu dhimooye nin kale talaada loo diiday. Baldayay dalkeennii ma jiro dalaga midhnaaye, dugaagii ka carar wixii daayinku abuurtay, abaar baa isdaba joogto roobka dii waaye, abaar baa isdaba joogto roobka dii waaye, waxaa lagu dawgalayna waa dhiiga lagu daadshay. Maantana dadkii baynu nehe dowladnimo keena, Daraawiish sidii lagu yiqin daacadnimo keena, isku duubni Soomaali iyo qaran difac keena, dir waxaad ulahaydeen iyo dib ugu aykeen.
Waan gartay. Calanka dusheeda waxaan filayaa dad badan oo daawadayaal ah inay aada uga wada heleen gabayga runtii aadka u maaragtay wanaagsan ee ka sheekeynaya taariikhdii hore ee Soomaaliya iyo waxa ay Soomaaliya soo martay iyo weliba dadkii la soo dagaalamay gumaysiga oo aan oran karno maanta waxay keenayno xornimada maanta aynu ku faanayno. Waan gartay gabayga. Gabayadaada kale maxaa ka mid ah, Cabdirashiid Abwaan?
Waxaa ka mid ah gabay la yidhaahdo Saadaasha Soomaaliya.
Waan gartay.
Gabaygiisa Saadaal baa la yidhahdaa.
Saadaasha Soomaaliya marka muxuu ka hadlayaa marka saadaal?
Wuxuu ka hadlayaa dhibaatada aad baa looga gabayaa. Gabaygana wuxuu ka hadlayaa dhibaatadayna ku jirnay inaynu maruun ka baxayno, inagoo oo ka baxnay baan ka hadlay, oo inkastoo aan weliba dowladda Soomaaliya markaa la dhisin, laakiin marka aan ka hadlayba saansaan nabadeed baa dalka kasoo muuqata. Marka gabaygana wuxuu ka hadlaya inagoo barwaaqo degnay ooba barwaaqo aba.
Gabayga marka Saadaal, adigoo wax yar inteena ku luuqeyn aad wax yar naga yara tusayso, maxaa ka mid ah mirihiisa?
Waxaa ka mid ahaa gabaygan: halgankii midnimadaan arkay, iyo dowlad hana qaaday guga oo hilaacaan arkay, iyo harada cegaagta haybad oo dhashay baan arkay, iyo hilin barwaaqeed.
Waan gartay. Bal daawadayaal aynu waa tahay adigoo ku luuqeynaya marka, Abwaan.
Halgankii midnimadaan arkiyo dowlad hana qaaday, guga oo hilaacaan arkiyo harada cegaagta haybadoo dhashaan arkiyo hilin barwaaqeedu dadkaygu hagaagaan arko horumarkii gaadh. Xamar iyo Hargeysaan arko libinu soo hooyey, hadhici Garowaan arkiyo midowga Hiiraanu, haybadii Kismaayaan arkiyo hodonka Lasxaanu, dadkaygu heshiyaan arko nabad ku hasaa. Mulatere hareer yalaan arko la igu hidaamay, anigoo shidalkii elaan arko la isku kay haysto, anigoo hanjabayaan arkaan la is hortaagayne, mihigiyu raggiisaan arko hadka la cunsii, mihigiyo raggiisaan arko hadka la cunsiiyey, dadkii kala halabaan arkayoo laysu soo helayo, calankan hadhsaday baan arkayoo dunida hehaabay, dumarkoo agoogtaan arkayoo sharafteedii haysta, dumarkoo hagoogtaan arkoo sharafteedii haysta, hiddadiyo tacliintaan arko lagu horan qaaday, hiddadiyo tacliintaan arkoo lagu horan qaaday, sharcigoo hormuudaan arkaan xidina hoosaasin, beerahoo ilaacaan arkiyo webiga hoos yaalla, badda horigeedaan arkiyo hurin maraakiiba, huteelada camiran baan arko heran loo yimi, halaaqiyo abeeskaan arkee jeelka lagu hooyey, anigoo hoggaan wacan helaan arkaan haybna lagu dooran, Anuun guri lagu raacin iyo shilimadu haysto horila hay lagu doortay oo lagu haradbi. Warshadahoo herdamayaan arkaan hadhiyo layl seexan, halqigoo isjidhaan arkay nabadi hergaadhay, hubkii oo la dhigay baan arkiyo halistiyo miidhan dadkusu hilo baan arkaan haramcadkiila. Afarta hadiyaan bartiyo hadalladaydidhe, hindisoho wanaag igaliyo halacsi khayri. Ha yeeshee hayaan baynu nahay tan iyo habeeli, inkastoo halag badan dhacaan hanadadilaynay, isu habaar wicen iyo wixii hore inuu gaadhay ka hakada nabsigiibaa haatan suu digi. Adoo hagii habaaryaalayo halaaca jilaalka hilay waxaad ku qaatiyo adaan awrna ku hadhinin, marunbaa ilaa hogasha roobkugu dul horshaayay hakabaad tidhaahdaa wixii ku hayay ka qam. Taariikhdu waa lama huraan hoyga nololeede, hadafkii daraawiish haddaan halaalka soo qabto, iyagoo hamuun qaba waxay waranka haystaanba, waxay irta waa beri dagaal kala horjeedaanba, holoc lagu shidkii koofil waxay hanaqa goyaanba, iyaga u hadhayo dalkii gumays waa ka hayin.
Waan gartay abwaan. Waxaan kaloo maqlay gabayaan mar aan ka daawaday, aan mar maqlay oo jira calanka cayaar laguma helin. Gabaygaas muxuu ahaa?
Gabaygaasi wuxuu ahaa wallaahi gabay aan ka tiriyey dadka Soomaalida. Dadka Soomaalida waxaad mooddaa inay kala wada cararayaan, midnimaduna ay tahay waxa keliya guusha lagu gaari karo. Nin walibana inuu maaragtay dee isaga oo bahasha ay farsamaysan tahay oo aad ka garanaysa qabiil inay tahay, inuu mara yar iyo wax samaystay. Marka anigu umadnimadaba waxaan leeyahay calankaa weyn haddaynu iskuba hoos joognaaba ka qurux badnaan lahayd. Haa, ee ma fiicnayn in aynu kalaba qayb qaybino.
Waan gartay. Marka maxaa ka mid ahaa miraha?
Waxaa ka mid ahaa wallahi aanan ciidnaba uga jeedin, calankaa ciyaar laguma helin, curaadaa loo waayey cishe iyo habeen, iyo dad baa galab caraabayay wuxuu cadowgu laayo, dad baa weerar celinayay iyagoo calool maran, dad baa u cidi jiidayay.
Waan gartay. Bal adigu ku luuqeynaya.
Calanka ciyaar laguma helin, curaada loo waayey cishe iyo habeen, iyo rag baa galab caraabayey, wuxuu cadowgu laayaba rag baa weerar celinayay, iyagoo calool madhaan rag baa u ciidi jiidaan. Inaguna cagtan saaray iyo cidhibta hoosteedii, calal kale kuwa qaatay oo casiyo tegey, fadaraa la qayb baa codsaday loo calaamadiyey, carrigeenna qayb baan u dhalan gadatay ciddii, inagoo sacuur wada dhashiyo culima awdinle, aan laba cod iyo kala lahayn diima kala cayna, caqli kuma heshino waqeen waan iscunayna. Carabiyo intaad aadaysan gala ceebalay, caawimada ilaaba baxshiyo calaf waxaad quudan iscafiya, iga walla nin kale cudur u saaray ama ciil ku jira saakiin cabashadiisii, cana laguma dhamo weqeed guri colaadeedii, casri laguma gursado hablaha caynba caynka aho, curad laguma dhalo gesh caruuraaye, cambe iyo babay lagama helo saraxa beereeda, carfi male dhulkaaguyo waad ka carartan. Cisna male ninkii reera kale ceeshka tuugsaday, cisna male ninkii reera kale ceeshka tuugsaday, cidhif iyo idhaa cidhif kuwa gajama caluulay, codkii kuwa laga dhacaan cidi isweydiinin, kuwa ciidda lagu awdayaan cidi isweydiinin, codkii kuwa laga dhacee cududna loo sheegtay, intaasoo calaama dhacdaan cidi isweydiine isxafiya, iga walla nin kale cudur u saaran. Cafisnaan ilaa uga dalbe caadil baa jiray, cududiyo allow dowladiisu rogaal celisu ay curaa toman deeq mar kale weelka loo culo.
Waan gartay. Dabcan gabay aada u wanaagsan buu ahaa, Cabdirashiidow. Ugu dambeyntii, adigoo ka faaidaysanaya jaaniskan ay ku siisay telefishinka Somsa TV oo weliba adigoo aana siisay oo ka yimi gobol kale oon ku kulannay magaalada Stockholm, maxaad gaarsiinaysaa daawadayaasha ku daawanaya?
Wallahi waxaan gaadhsiinayaa, wax kaloo aan gaadhsiinayaa ma jirtee, waxaan gaadhsiinayaa ummadnimo wax lagu gaadhaa iyo midnimo, wadajir. Anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qabiila waxba lagu noqon maayo, qoysna waxba lagu noqon maayo, laakiin midnimada ha la xoojo. Anigoo dhammaantood salaamaya inta afka Soomaaliga ah ku hadasha oo wada salaamaya dhammaantood ama muslimiintaba, waxaan leeyahay war midnimada wax lagu gaadhaa. Midda kale, gabayadeydana xataa haddii ay gabayadayda dad wax ku arkaan, anigu gabayga waxaan u adeegsadaa, uma adeegsado qabiil, qolena uma adeegsado, laakiin waxaan u adeegsadaa cidda keliya oo midnimada taageerta unbaan jeclahay.
Waa gartay, aad ba mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa abwaan Cabdirashiid Jaamac Boos oo ka mid ah abwaanada da'da yar oo aan kula kulmay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Cabdirashiid, aad ba mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaale, aad baan ku salaamay.
Waan kartay. Daawadayaal, intaasaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku wareysanaynay abwaanka da'da yar Cabdirashiid Jaamac Boos oo aanu kula kulanay magaalada Stockholm. Waxaa barnaamijkan idiin soo tebinaya anigu Maxamuud Maxamed Xasan, dhanka farsamada iyo iskudubaridka waa Maxamed Godob. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waa bahda Somsa TV oo idinle sidaasi sarag damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hobalayay heedhe, hobalayay, gabayga way ugu horeysaaye.